Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasi ah oo kasoo kordhaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo weliba dhacdo argagax leh oo maanta ka dhacday degmada Garasbaaley oo ah goobtii waayadanba dadka lagu qalanayay. Dabcan dad fara badan oo Soomaaliyeed intii la afduubay oo markaasi indhaha loo soo xidhay ayaa lagu gowracay degmada Garasbaaley, gaar ahaan godka Jaceylka oo ah goob markaasi dadka intii lasoo qafaasho lagu rido meydkooda. Maanta dhacdada argagaxa leh ee halkaasi ka dhacday waa dhacdo ugub ku ah Soomaalida. Dabcan dhacdadaasi waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed ayaa hal mar laba cunug oy dhashay ku gowracday gurigeeda. Haddaba waxyaabaha arrintaasi sababay iyo weliba sidoo kaleeto xogo la yaab leh oo kasoo kordhayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaaye. Hadday tahay markaadii kuugu horeysay ee barnaamijkan kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Waayadan dambaba waxaa soo kordhiyey kiisas aan horey uga dhici jirin dalka. Dalku dagaalo fara badan ayuu soo maray, dagaal sokeeye ayaa la galay, Shabaab ayaa dhibaatooyin fara badan ummadda ku hayay, tacadooyin fara badan oo xagga dowladda ka imaanaya iyo kooxo qowleysataa ayaa dalka ka dhacayay. Laakiin horey ugama dhici jirin dalkeena Soomaaliyeed in ay hooyo Soomaaliyeed intay soo kacdo cuyaalkii ayaga ay dhashay ama caruurteedii intay hal mar soo qabato labadoodaba ama intay yihiinba inay hal mar birta mariso. Waa dhacdo ugub ku ah ayaa la dhihi karaa dalkeena Soomaaliyeed. Haddaba maxaa ee dhacdadan foosha xun iyo dhacdooyinka la midkaa ee haweenku ay raggooda gubayaan, haweenku ay markaasi raggooda siyaabo kala duwan ay markaasi u shirqoolayaan, in raggu haweenkooda ay gubaan, oo ugu dambeysay dhacdadii foosha xumayd ee Sayid Cali nin lagu magacaabo uu islaantiisa uur u lahayd oo ma garanaysaa gurigiisa joogtay intuu dab qabadsiiyey halkaasi ku gubay. Dhacdooyin fara badan ayaa markaasi kusoo kordhayo xaaladaha iyo mushkilooyinka ka taagan dalka Soomaaliya. Dhacdadii maanta dhacday waa dhacdo ugubku ayaa la dhihi karaa geyiga Soomaaliyeed. In hooyo Soomaaliyeed hal mar caruurteeda ay gowracdo waa wax markaasi aan ka suurtageli karin ayaa la dhihi karaa hooyooyinka Soomaaliyeed oon ognahay naxariista iyo weliba sidoo kaleeto wanaagga ay markaasi nagula dhaqmaan. Si kastaba dhacdooyinkan waxaad moodaa in ay soo bateen kadib markii waddanka Soomaaliya ay ka dhasheen in dhiiggii uu ka noqdo wax bilaasha. Dabcan dhiigga biniaadamku ayaa ka noqday bilaash, dad intii la iska qafaasho lagu ridayo godka. Hadda Ikraan Taxliil oo kaleeto kiisaskeeda waayadii dambe aad ayaad uga dherigsaneydeen in ay soo baxeen rag mas-uuliyiin ahaa oo dad ay doorteen oo markaasi dad ku mathalaya dowladda inay intay gabadha qabtaan, dabcan sargaalaad ciidamada ka tirsan oo shacabka u halgamayso. Saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, rag iyo dumarba, waxay maalin walba u taagan yihiin difaacidda dalka. Ikraan Taxliilla qayb ayay ka ahayd, laakiin nasiib darro Ikraan Taxliil raggii ay ka difaacaysay Shabaabka ee mar walba ay markaasi ka difaacaysay dhagarqabayaasha ayaa intay afduubeen god ku riday. Waana musiibooyinka markaasi dalkeenna ee sababta u noqonayo in ay soo baxaan musiibooyin ugub ku ah dalka. Sidoo kaleeto diinta ayaaba inooga digtay in, maxaa la dhihi jiray, musiibo aan gacmaheena ku doonano. Musiibadu mar walba haddii aad gacmahaada adigu aad ku raadsato, mar walba waxaa ku imaanaya mid cusub oo tii hore ee kugu dhacday kasii weyn. Waana midda maanta taagan ee ah in hooyo Soomaaliyeed hal mar intii ay ciyaalkeeda midi usoo qaadato ay ku gowracdo gurigeeda. Haddaba dhacdadan meel foosha xun ee argagaxa leh ee hooyadan Soomaaliyeed labadeeda cunug ay ku gowracday waxay ka dhacday degmada Garasbaaley oo ah goobtii ay ku yaalay godka Jaceylka, oo ah god dadka lagu gowraco, dhiigooda halkaasi looga soo tago iyo meydkooda. Mar walba waxaa halkaasi dhici jirtay, sida uu sheegay taliya Qoslaye, taliyihii arxanka daraa ee loo adeegsanayay shirqoolada iyo weliba daliilka. Waxa uu sheegay in halkaasi mar walba uu uga soo tegaya meyd qof Soomaaliyeed oo waxba galabsanin, hadduu rabo ganacsada ha ahaado, sargaal ha ahaado, shacab ha ahaado. Dabcan ooma kala socnayn oo asagu kooxo ayuu u shaqaynayey oo markaasi adeega uu ahaa, sida uu sheegayba. Kooxaha adeegaha uu ahaana waa uu carabaabay oo waxaa ka mid ahaa Mahad Salaad uu dhowaan ahaa taliyaha sare ee ciidamada sirdoonka qaranka. Dabcan jago aada u weyn ayuu u hayay ummadda, laakiin waxaad moodaa inuu ninkaasi ahaa nin dambiilaha oo dhigicaba oo ummadda Soomaaliyeed mar walba dhaqaalo ku bixiyo in la halaago. Dhacdooyinkaasi markii ay dhaceen oo degmada Garasbaaley ay ka dhaceen, waxaa ka soo baxay hooyadan oo kaleeto. Dabcan hooyadan waxay gowracday labadeedii cunug. Hooyo Soomaaliyeed inay ku dhiirato inay caruurteeda gowracdo waxaad moodaa inay tahay arrin aad u adag. Dabcan hooyo walbaba, ama gaal ha ahaato ama muslim ha ahaato, laakiin gaaladu waa ay ka dhacdaa iyo weliba wadamada kale naga dhaqan duwan ee dhacdooyin noocaasiya waa ay ka dhacaan, laakiin Soomaalida ugub ayay ku tahaad moodaa in hooyo Soomaaliyeed ay caruurteeda gowracdo.
Si kastaba, xogaha ayaa tilmaamaya in hooyadan maskaxda lagaga jiray. Ma jirto Soomaaliya dhakhtar maskaxeed, Dhaktar Xabeeb ayaa jira sida la sheego, laakiin waxaad moodaa haddii dowladdu ay lahaan lahayd dhakhtar ayada u gaara oo lagu daryeelo dadka noocaasi oo kaleeta, waxaad moodaa in laga badbaadin karay ama laga hortegi karay dhacdadan fooshxun. Wararka qaar ayaa tilmaamayo in hooyadan meel baan laga haynin, wax masayra uusan jirin, wax dhibaato oo kaleeto oo la xidhiidha aysan jirin, laakiin ay tahay go'aan ayadu ay gaadhay. Laakiin arrintaasi waxaad moodaa in warkaasi xaqiiqada ka fog yahay, oo hooyo aan maskaxda laga jirin ama dhibaato kaleeto oo markaasi jiro kaleeto aan qabin way adkaan lahayd inay gowracdo caruurteeda. Sidoo kaleeto wararka ayaa intaasi ku darayo in ciidamada booliska ay halkaasi gaadheen, sidoo kaleetana baadhitaan laga bilaabay goobta markaasi dhacdadan foosha xun ay ka dhacday. Sida warbaahinta ku arkayseen ama markaasi baraha bulshada kala duwan aad ku aragteen muuqaalada halkaasi laga soo duubayna, dad fara badan oo markaasi darisla maamadan ayaa markaasi fajac iyo amakaag arrintan ay ku noqotay. Waana arrin kaloo markaasi sababayso inay shacabku kala shakiyaan, inay faamiladu ay kala shakiyaan. Dabcan faamilo fara badan ayaad moodaa inay khatar ku sugan yihiin kadib markay soo baxday haween raggoodii gubayo, niman haweenkoodii gubayo, dad markaasi si uun isku shirqoolayo, isku dilayo. Dhiiggii biniaadamka ayaa magaalada Muqdisho ka noqday waxaan micno lahayn. Dowlad ballaaran oo arrimahaasi ka hortagto ama tallaabo sharciga ka qaadana ma jirto, oo weli waxaan ognahay kiiskii ninkii dhiigyacabka ahaa ee islaantiisa uur u lahayd gubay inuu weli xabsiga ku jiro, iyadoo maxkamaddu ay ku xukuntay xukun dila. Mana dhacayso ayaa la sheegayaa in ninkaasi la dilo, sababtoo ah qaab qabyaaladaysan ayaa lagu difaacaya ninkaasi in laga badbaadiyo dilka. Dhinaca kale, Ikraan Taxliil oon ognahay raggii dilay inay soo baxeen, maxkamaddu waxaan ogeyn inay muuqaalo si musasala ay mar walba usoo deynaysay, oo hadday noqoto TV-ga qaranka iyo hadday noqoto baraha bulshada, markaasi akoomada ay ku leeyihiin maxkamadaha iyo hay-adaha cadaaladda, in ay mar walba markaasi ay soo dhigayeen muuqaaladii laga duubay ninkii dhiigyacabkaa iyo kooxdiisa oo weliba fashilayo rag siyaasiyiin oo sarsare. Laakiin arrintaasi ilaa xilligan waxaad moodaa maxkamadda inaan looga yeedhin dadkii dembiyadaasi galay ee dhibaatada intaa leeg ummadda u maleegayay. Guud ahaan, haddiiba arrimahaasi ay jiraan oo ma garanaysaa dadkii la shirqoolayo oo mas-uuliyiin ay dhaqaalo ku bixinayaan oo dad kooxahaasiba magaalada Muqdisho ay ka dhisan yihiin, waxaad moodaa waxaan sugnaaba inaysan ahayn dowlad cadliya oo ka dhalata dalka. Dabcan waxaa la rabay in hay-adaha ammaanku markay arrimahaasi maqlaan in lasoo xirxiro dadka waxaasi lagu tumay, hadduu raba madaxweyne ahaado. Dabcan madaxweynuhu kama weyna sharciga, waa in asaga daftarkiisa haddii arrimahaasi oo kaleeto lagu helo in la xiro oo xabsiga la dhigo. Waa in saraakiil baa tiri xildhibaan kasta uu yahay iyo xasaanad walba ku gaadbanayo in lasoo qabto oo xabsiga loo taxabo. Haddiiba arrimahaasi aysan dhicin, waxaad moodaa in cadaaladda aan sugayno ee ubadkeennu ay sugayaan inay tahay mid aada u yar oo markaasi daciifa. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korona qaybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan mid kaxiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaan Allah.